في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن الحضارة ركبنا. نسعى إلى طلب العلوم وفهمها حتى تضيء بشمسها أرواحنا، للدين والدنيا جمعنا أمرنا، كي لا يضل عن الحضارة ركبنا. ومعلمات كم أضأن مشاعلا للعلم والأخلاق فيما بيننا، كم للعقول شرعنا أبواب المنى، مهدنا درب الفكر كي يرقى بنا. في ساحة للعلم كنا نلتقي، والحب والإخلاص زاد قلوبنا، نمضي إلى نور اليقين ونرتقي، قمم الفلاح وتاجنا أخلاقنا. بتنا على باب التخرج حوما، في عام 2009 عامنا، نهديك يا أمي رحيق تفوق، نهدي إلى كل الأحبة جهدنا. بتنا على باب التخرج حوما، في عام 2009 عامنا، نهديك يا أمي رحيق تفوق، نهدي إلى كل الأحبة جهدنا، فتقبلوا منا عظيم تحية، وتبتلوا لله يعلو شأننا، فدعاؤكم في الغيب خير هدية، تهدي خطانا في دجى أيامنا. في ساحة للعلم.
Waxaa mahad iskale Allah subxaana wa tacaala. Runtii barnaamijkii aan wadnay iyo seminaarkii aan 20-ka beri wadnay maanta, insha Allahu tacaala, si nabad leh inoogu dhammaynayo. Waxaana idinka raaligelinayaa in badan dibdhacyo inagu yimid xagga imtixaanka waqtiga la doonayay in la bilaabo iyo imtixaankii kale ee la rabay inuu kan ku xigsado oo isna naga dibdhacay, taasoo nagu kaliftay in kelimaddii nadwada aan ugu talagalnay inaanu kusoo gebagabayno aan soo horumarino, kadibna imtixaanka uu inoogu xigay insha Allahu tacaala. Imtixaanku wuxuu dhici doonaa 40 daqiiqo kadib oo kelimadda ay dhacayso. Kelimadda markay dhammaato kadib imtixaanka dhici doona insha Allahu tacaala. Waa laba warqad, wax weyn ma aha, wax sahlan waaye. Imtixaanka 30 minutes aad ku filan waad nagu dhamaanaysaa insha Allahu tacala. Jazakum Allahu khayran. Seminaarkeennii aan ciwaanka ooga dhignay Alislaamu diin alwasatiya, waxaan kusoo gebagabeynaynaa nadwa ama kelimad kooban oo muxaadaro ah oo ay inoo soo jeedinayaan kowkabatan min alculamaa fi madiinati Nairobi. Saa u jeedaan, dad fara badan baa waxaa la yidhahdaa stars, النجوم, the stars, ولكن نحن نقول النجوم بتاعنا العلماء. Annaga waxaa stars noo ah oo xidiga noo ah culimmadeena noo ah. Runtii magaaladan aynu joogno waa magaalo aad u nasiib badan. Culummada Soomaaliyeed, culummada inta ugu weyneedna waa joogaan. فينا الشيخ محمد عبد أمل، وفينا الشيخ محمود شبلة، وفينا الشيخ حسن إبراهيم، وفينا الشيخ شريف طويل. Wax inaga maqan ma jiro oo culimo ah, inteeda badan waa inala joogaan. Ardaydoodii oo runtii nujuum ah oo xufaad ah oo cilmigii culummada ka reebayna waa inala fadhiyaan. Sidaa daraaddeed cinwaanka nadwada wuxuu noqon doonaa insha Allahu tacaala alcilmu.
Talabu lcilmi ariiquka ila aljanna, talabu lcilmi ariiquka ila aljanna. Inaad cilmiga raadsaso, raadiso oo aad dalabto waa waddada aad jannada ku tegi lahayd, insha Allahu tacaala. Waxaynu u kala qaabin doonaa shan topic oo mowduuca soo hosgeli doona. Mowduuca koowaad, in sha Allahu tacaala, wuxuu noqon doonaa fadlu lcilmi waalculamaa, waxaana iska leh fadiilatu Sheikh Xasan Ibraahim. Cinwaanka labaad wuxuu noqon doonaa xaajat alummati ila alcilmi asharci aw ila alcilmi, xaajat alummati ila alcilmi ayuu noqon doonaa, insha Allahu tacala. Waxaana geli doona alustaad Shaykh Imaam Cabdisalaam baa geli doona. Kelimadda saddexaad waxay noqon doontaa, biidn illahi alkariim, himam asalafi, himam asalafi asaalix fi talab alcilmi. Waxaana geli doonaa alustaad Bashiir Shariif oo soo fadhiisan doona. Kelimadda afraad waxay noqon doontaa, biidn illahi alkariim, alطariiq ila taxsiil alcilmi. Waxaana geli doonaa alustaad alakh Maxamuud Shabeel oo garab fadhiya. Kelimadda u dambaysana waxay noqon doontaa aadaabu aalib alcilm, waxaana inoo soo khatimi doonaa alakh asheikh Sacad Moxamed. Waxaynu ku bilaabaynaa kelimadda u horreysay oo uu iska lahaa Sheikh Xasan Ibraahim, waxaana weeye fadlu alcilmi waalculamaa. Falyatafadal ishaykh mashkuuran ma'juuran.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله وهو أصدق القائلين: فاعلم أنه لا إله إلا الله. Cilmiga fadli buu leeyahay, sharafna waa leeyahay. Saasoo kale waxaa sharaftaa xambaarsada oo qaata qof allaala qofkii bartaa. Cilmigaa fadliga uu leeyahay ayuu asaguna xambaarsanayo. Culimmadu ayaguna fadli gooni ah ayuu Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Cilmiga aadaa loogu dadaalaa, khayrkiisa iyo wanaaggiisana waxaa hela qof allaala qofkii ku dhaqaaqa, Ilaahay subxaana wa tacaalana ku saacida. Aadam markuu Rabbi khalqay, waxaad ka fahmaysaa cilmiga wanaaggiisa. Wa callama Aadama alasmaa. Ilaahay cilmi buu baray subxaana wa tacaala. Aadam asmaa'dii ayaan barnay buu yidhi Ilaahay. Kadibna waa tii malaa'igta loo bandhigay, sheegaa la yidhi. Ilaahayow adaa nasahano, laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa bay dhaheen. Aadam baa la yidhi, Aadamow ambi'hum biasmaa'ihim. Markuu u sheegayna wuxuu mutaystay inay u sujuudaan, oo Ilaahay baa yidhi, waxaan ku dhahnay malaa'igtii u sujuuda Aadam. Xaaladaasaa marka cilmiga qiimihiisa ka mid ah. Qofka cilmiga barta ee cilmiga yaqaana, sababta uu ku sharafoobay waa cilmiga. Saa darteed buu Ilaah yidhi: yarfacu allaahu aladiina aamanuu minkum waaladiina uutuu lcilma darajaat. In allaala inta iimaan laga helo oo Rabbi rumaysa oo diinta qaadata, Ilahay kor buu u qaaday. Inta cilmiga la siiyeyna waxay leeyihiin miise gooni ah, way ka sareeyaanoo darajaad ayuu Ilaahay siiyey. Sulaymaan iyo Daawuud ayuu Ilaah yidhi, waxaan barnay cilmi, waxaan barnay oo aan dhaxal siinay oo aan siinay cilmi. Walaqad aataynaa Daawuuda wa Sulaymaana cilman. Xoolo lama sheegin, wax kale looma tilmaamin. Xataa haddii ay muluug iyo boqoro adduun ahaayeen, Ilaahay cilmiguu soo qaatay, ileen asagaa qiimo gooni leh. Waa siinay Daawuud iyo Sulaymaan cilmi. Wa qaala alxamdu lilaahi aladii fadalanaa calaa kaiirin min cibaadihi almu'miniin. Waxay dhaheen, Ilaahay baa mahad iska leh, naga fadilay, kor nooga qaaday, na sharfay, Allahaasoo naga sharfay wax badan oo dadkiisa khalqiga uu abuuray ee mu'miniinta markaa ka mid ah. Taana waxaan fahmaynaa fadliga weyn ee cilmiga uu leeyahay. Cilmi waxaa Ilaahay uu ku tilmaamay qofka leh ayaa Ilaahay ka cabsadaa. Waxaa Rabbi caqli ku qaatay aayadihiisa: wamaa yacqiluhaa ila alcaalimuun. Dadkaa cilmiga bartay buu Ilaah subxaana wa tacaala si qaasa u tilmaamay. Midabyadeennaa la kala duway.
Luqooyinkeenna way kala duwan yihiin. Aayaad baa ku jirayay ugu jiraan lilcaalimiin. Marka intaasoo dhan wuxuu Ilaahay ku tilmaamayaa, walaalayaal, fadliga cilmiga uu leeyahay. Juhdi baa lagu bixiyaa, dadaal dheeraad ah waa loo soo jeedaa, hanti baa loo huraa, wakhtiyaa la siiyaa. Qofku markuu intaa isugu daro oo xaaladiisu ay saa noqoto, yuu cilmi kasban karaa, helina karaa. Laakiin waa iska seexana, saasay noqonaysaa arrintu ma jirto. Hal xadiid ah waxaa loo safrayaa muddo aad iyo aad u dheer. Waa qofka gartay macaanaha, macaanka iyo khayrka cilmiga markaa uu leeyahay. Rasuulka maxaa lagu yidhi? Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Waxaad barataa ood ogaataa marka hore Ilaahay mooye alla kale oo xaqnimo lagu caabuda inuusan jirin. Kadib ayaa istikfaar weydiin iyo hadal iyo camal iyo waxyaabo kale uu markaa ku xigaa. Cilmiga qofka iska leh qofka kale la mid ma aha. Cilmiga, walaalayaal, aad iyo aad ugu dadaala. Cilmigu kan ugu qiimaha badan ee aan ka hadlaynayn tilmaamayno waa midka Ilaahay kuugu xira, jannada jidkiisa ku tusiya, Rabbi ku bara, towxiidka aad ku fahamto, khayrkii wanaagga lagu gaaro. Cilmiga sharcigaa kaasaan tilmaamaynaa, waa midka ugu khayrka iyo wanaagga badan ee khayrkii wanaagga lagu tilmaamo. Meel cilmi lagu haayo haddaad tagta, weligaa ha faaruqin. Meel cilmi lagu hayo weligaa raadi. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo dadka masaajidka ugu qudbaynayo, wax u xadiisaynaya, saddex nin baa soo gashay. Saddexdii markay soo galeen, intay meesha istaageen baa mid dadka dhexdhex fiiriyey, furjo iyo meel furan buu ka helay, waa soo socday, dadkii buu soo dhex fadhiistay. Kii labaadna waa xishoodoo gadaal buu iska fadhiistay. Kii saddexaad dhinacyaduu fiirfiiriyey, albaabkuu ka baxay. Rasuulku markuu wacdigii dhammeeyey ayuu yidhi: "Ma idinkaga warramaa oo ma idiin sheegaa saddexdaa nin xaaladooda?" Kii koowaad Alluu u soo dumay, cilmigii Alluu soo aaday, khayrkan inuu bartuu jeclaaday, dadkii buu soo dhex fadhiistay, Allah soo dhoweeyey asagana subxaanahu wa tacaala. Intaad cilmi aadda, Allah ku soo aadi. Intaad cilmi u dhowaata, naxariis Allah kuu soo dhowaanaysaa. Intaad cilmi ku socota, Ilaahay baa khayr iyo wanaag ku siinaya. Waad u jeedaa ninkan Allah soo dhoweeyey, Allah soo dumay. Sababtu waxay tahay cilmigii buu dhex fadhiistay. Kii labaad wuu iska xishooday, gadaal buu fadhiistay. Qolaa waxay dheheen in la cadaabuu mutaystay, laakiin Ilaahay baa ka xishooday subxaana wa tacaala, lama cadaabin asagana, cadaabkiibuu Alla ka badbaadiyey. Khayr iyo wanaaggii ayuu ku dadaalay, Rabbina jannadiisuu siiyey. Yaa soo haray? Kii albaabka ka degay. Ilaahay buu ka jeestay, Ilaahayna waa ka jeestay subxaana wa tacaala. Haddaad cilmi ka jeesato, Allah kaa jeesanaya. Hadduu Alla kaa jeesto, yaa ku soo dhowaynaya? Xaggee wanaag helaysaa? Xaggee khayr laga helaa? Waa ma jiro. Saa darteed cilmiga, walaalayaal, aad iyo aad ha loogu dadaalo, ha la noqdad khayrkii wanaagga ku dadaala. Haddaad rabta in lagu sharfo, cilmigaasaa lagugu sharfaa. Qabiil laguguma qiimaynayo, xolo laguguma qiimaynayo. Ma rabtaa inaad kor noqoto ummadda dhexdooda? Ma rabtaa in Ilaahay agtiisa aad darajo ku yeelato? Kitaabkiisaa lagu darajoobaa, asaa lagu sharfoobaa, asaa khayr lagu gaaraa. Wiil iyo gabar dhammaan cilmiga inay dalbaanna waa shay muhiim ah. Intaa haddaan ogaanay, waa inaan garanaa culimmada fadliga iyo wanaaggay ayaguna leeyihiin, inaana noqonin dadkii dadka cilmiga ka bartay haddana dhibaatada gaarsiiyey, mashaakilka gaarsiiyey. Cilmi baa laisku ixtiraami jiray, walaalayaal. Qofaa wuxuu yidhi dadkii hore ka mid ahaa, halkii qof oo aan hal aayad ama hal xaraf aan ka siyaadsado, wallahi addoon baan u noqonayaa. Albaabka inta loo yimaadaa la seexanayaa, la kicin maayo ilaa uu ka soo baxo qofka caalimka ah. Qofka caalimka ee cilmiga leh miise gooni buu ummadda ku dhex lahaan jiray, waa la qadarin jiray, waa la qiimayn jiray. Nin saxaabada ka mid ah iyo Cabdullaahi bni Cabbaas ayaa waxaa la tilmaamaa. Cabdullaahi bnu Cabbaas waa naqaanaa inuu yahay ummadda midka ugu caalimsan, asagaa ugu cilmi iyo khayr badnaa. Nin macallin ahoo caalim ah oo meesha jooga fars uu raacahayay yuusaa hoggaanka ugu hayaa. Wardaa ibnu cami rasuulillah, wardaa wardhaafaa leeya. Maya, saanaa nala amray inaan culimmadeena u samayno. Waa isu dulaynayaa, waa u tawaaducayaa.
Ma kibraayo hortiisa intuu joogo, faraskuu u celinayaa. Waa koray caalimkii. Yaa soo haray? Ibni Cabbaas. Gacantaada itus baa la yidhi. Saasuu u qaabtay, wuu dhunkaday. Markaasuu yidhi, annaguna saanaa nala amray inaan ahlu beedka u samayno. Say noqotaba, waxaa wax yar aan ka fahmaynaa meesha cilmiga qiimaha, qaayaha, wanaagga iyo sharafta marka uu leeyahay. Saa darteed cilmigana fadli buu leeyahay, caalimkana darajuu mudan yahay. Cilmiga waa idin ilaalinaa, laakiin xoolaha idinkaa ilaalinaya. Dahabkii ciiddii hore aad gadatay, maalin walba markaad raajada gelisid, salaas wax kasta waa fiirinaysaa. Gabadha shaqaalada maa qaadatay ma sameeya, ma la xaday ma sameeya? Subax walba waardii u baahan yahay, laakiin cilmiga aduu ku ilaalinayaa. Cilmigu waa ziyaadaa, laakiin maalka waa nusqaamaa. In allaala intaad cilmi siyaadsatii markaad bixisa wuu bataa, laakiin $100 haddaad sarifto, may biilkana laga bixiyo, waxba soo haray markaa ma jiro. Cilmiga idan waa ziyaadaa, maalkana wuu nusqaamaa. Cilmiga adaa dhaxlaaya, maalkaas waa lagaa dhaxlaa. Xoolihii aad ka tagtay intaadana janaasada la qaadinba, dahabkii aad ka dhimatay, labadii gabdhooda dhashaa isku laayay, anaa qaadanaya, anaa qaadanaya, weli laguma qaadin. Waa dhibaato aad iyo aad u weyn. Saa darteed waa lagaa dhaxlayaa, laakiin cilmiga adaa dhaxlaayay ogow. Cilmigu lama soo koobi kara qiimaha iyo wanaagga uu leeyahay iyo fadligiisa. Balse Ilahi waxaan ka rajaynaa subxaana wa tacaala inuu xaqana na waafajiyo. Dad cilmiga khayrkiisa bartay oo gartayna Allah naga dhigo. Culimmada sharafta ay leeyihiin dad ogaadayna Rabbi ha naga dhiga subxaana wa tacaala. Idinkana bacdama ay idin dhammaatay dowradii, waxaan ilaah idinkaga rajeeyaa miisaankiina xasanaadka inuu Ilaahay idiin saaro, khayr iyo wanaag fara badan Allah idin siiyo subxaana wa tacaala. Cilmigii aad ka siyaasateen meeshana cilmi naafica Allah idinkaga dhigo. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.
Sheekh Xasan Ibraahim oo kelimadiisii inagu bilaabay nadwada ahayd fadlu lcilmi waalculamaa. Waxaa inoogu xigaya insha Allahu tacaala Sheikh Cabdisalaam oo kelimadiisu ay tahay xaajat lummati ila alcilm, baahida ay ummadda u qabto cilmiga. Falyatafadal alakh Cabdisalaam mashkuuran majuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، ما بعد. Aniga cunsurka la ii dhiibay xaajat lummati ila alcilmi waxaa weeye waa cunsur xasaas jiddan awey, laakiin waqtiga la isiiyey oo kooban awgii waan iska dulmarayaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Cunsurka macnihiisu waxaa weeye xaajat lummati, ummadda baahiday u qabto, ila alcilmi, inay wax barato. Inaan wax baranno baahi miyaan u qabnaa? Waa su-aal. Su-aashaa jawaabteedu nacam wey, haa. Oo sheekha hadda iga horreeyey, Sheekh Xasan xafidahu Allahu tacaala, wuxuu ka hadlayay waxay ahayd fadlu lcilmi, cilmiga fadliga uu leeyahay. Shayga haddii laguu booriyo oo waxaa weeye laguu ammaano oo lagu xayeysiiyo, macnaheedu waxaa weye shaygaa wuu fiican yahay. Haddii uu fiican yahayna macnaheedu waxaa weeye inaad ku dhaqaaqdo. Laakiin bal si gooni aan u fiirina baahida aan u qabno cilmiga. Baahida koobaad aan u qabno waxaa weeye naxtaaju ila alcilmi liadaa'i amaanati alistikhlaaf. Cilmiga waxaan ugu baahannahay inaan baranno waxaa weeye si aan ugu gudanno ammaanadii khilaafada dhulkan. Sheekh Xasan waa kii aayaddii noogu furfurtay, waxaa weeye Ilaahay subxaanahu watacaala uu yidhi: waid qaala rabuka lilmalaa'ikati inii jaacilun fi lardi khaliifa. Dhulka waxaan yeelayaa khaliifo. Khaliifadaas ammaanuu qaaday Alle subxaanahu watacalana wuu ka warramay. Alle waa kii lahaa: inaa caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha. Waxaan u bandhignay amaanada samaawaadkaan u bandhignay, dhulkaan u bandhignay, waxaa weeye buuraha. Fa abayna, waa diideen, an yaxmilnaha, amaanadii inay qaadaan. Wa ashfaqna minhaa, naftooday oga ba'een. Alle wuxuu yihi: waxamalaha alinsaan, insaanka ayaa xambaartay ammaanadaas. Aayadda waxaa lagu khatimay laba tilmaamood oo cagsi u ah ammaanada, oo qofka insaanka haddii laga helo ammaanada uu ku dhacayo gudashadeeda, haddii lidkeed uu la imaadana ammaanada gudashadeeda uu ku baasahayo. Alle wuxuu yihi: innahu insaan, insaanku kaana wuxuu ahaa daluuman jahuulan, mid dulmi badan oo jahli badan. Insaanka ammaanada qaadidii marka hore uu qaadahayo culayskeeda ma uusan dareemin, liannahu kaana jaahilan. Markuu gudanahayana kuma uu baasahaya ammaanadaas gudashadeeda ilaa bilcilmi mooye. Hadduu qofka cilmiga waayo jaahil buu noqonayaa, qofka hadduu jaahil noqdana dhaalim buu noqonayaa. Marka qofka haddii uu raba ammaanada culayskeeda samaawaadka ay naftooda oga ba'een, dhulalka naftooda ay oga ba'een, buuraha nafteeda oga ba'een, inuu ka soo baxo u guto, laa yumkinu lahu dalika ila bilcilmi. Arrintaa uma suurtagelayso Ilaa cilmi inuu leeyahay mooye. Marka cilmigu wuxuu noqonayaa asaas, wuxuu u noqonayaa inaan janno gallo. Haa, asaas wuxuu u noqonayaa cadaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ka badbaadno. Haa, si kale oo janno lagu geli kara ma laha, cadaabka Ilaahay looga badbaadi kara ma laha ilaa bilcilmi. Amaanadaas ma gudan kartid inaad aqoon leedahay mooye. Qodobka labaad waxaa weeye naxtaaju ila alcilmi licilaaji amraadi alumma. Ummadda waxaa weeye cudurro badan baa ku dhacay oo qalbi ah oo ragaadiyey oo kala gaabiyey oo waxaa weeye ka dhigay ummad waxaa weeye dib dhacsan oo mutakhalifa fii dayli lumam. Haddii aan rabno ummadda inaan kor u soo qaadno, waxaa weeye waa inaan cilmi aan u leenahay qaabka amraadda loo daweeyo. Qabyaaladii, casabiyadii, waxaa weye jahligii, altacalluq bimadaahir addunya, almukhadiraat, cuquuq alwaalidayn, alinhiyaar alusari, alfaqru, albukhlu, suu lakhlaaq, waxyaalahaas o dhan waa cudurro waxaa weye ummadda ragaadiye weeye oo aad u dhibay. Majmuucooda wuxuu ku tusayaa in jahli ballaaran lagaga sugan yahay Ilaahay subxaanahu watacaala xuquuqdiisa, oo waxaa weye haddii la garan lahaa oo xaqa Ilaahay laga soo bixi lahaa, dadku waxaasoo cudura kuma dhaceen. Qodobka saddexaad waxaa weeye baahida cilmigaan u qabno waxaa weeye naxtaaju ila alcilmi limuwaajahati ashubuhaat alqadiima walxadiida. Cilmiga waxaan u baahannahay si aan oga hortagno shubahaadkii hore iyo kuwa hadda imaadayba. Mar walba xaqan adiga aad haysato iyo islaamnimadan, dad waxaa jirta colla ah, dadkaa col kale ah maanta o dhan tash bay kugu furhayaan, shubahaad bay kugu sii deynayaan, waxyaalo diintaada kaa shika geliya. Mar Ilaahay subxaanahu watacaala baa muran laga furaya, mar kitaabka Qur-aanka muran laga furhaya, mar nabiga sala allahu calayhi wasalam nabinimadiisaa muran laga furhaya. Dooda aad u dhaadheer oo aad u qaab daran oo waxaa weeye qofka muslimka uu ka yaxyaxaya yaa lala imanaya. Qofka hadduusan aqoon lahayn waxaa dhib yar in la baadiyeeyo. Ha, hadduusan aqoon lahayn waxaa dhib yar in la baadiyeeyo. Shubahaadkaasiyaan uga hortegi karnaa kuwii hore iyo kuwa hadda jooga iyo kuwa soo socdaba bilcilmi weeye. Wa ilaa haddaana cilmi haysanin waan burburaynaa, waan baaba'aynaa, waana nalaga adkaanhayaa, diinteennana waan waayeynaa. Qodobka afaraad waxaa weeye naxtaaju ila alcilmi fii iijaadi axkaamin lilnawaasili almutajadida. Mar walba muslimiinta waxaa ku soo kordha arrimo cusub. Arrimaha cusub waxay u baahan yihiin axkaam in la siiyo. Waxaa laga yaabaa arrimaha xilligii nabiga inaysan dhicin, xilligii saxaabada inaysan dhicin, xilligii ummadihii naga horreeyey inaysan dhicin baa laga yaabaa. Axdaafta iyo nawaasishaa dhacaysa seen xal ugu helinaa, si weliba Ilaahay subxaanahu watacaala raalli uu ka yahay seen ugu wajahaynaa? Waa bilcilmi. Waa haddii cilmiga la waayo, nawaasishaas waxaa weeye dadku uma helayaan xukunkii saxda ahaa Ilaahay subxaanahu watacaala u baahnaa looma helayo. Haddii loo waayana waa lagu baadiyoobaya. Nawaasishaasna waa nawaasil khatar ah weeye. Weliba waxay ka dhacdaa arrimaha masiiriga ee ummadda ayay nawaasisha ku imaataa, xagga siyaasadda iyayna u badan tahay. Haddii nawaasishaas aan la garanayn qaabka loo qaabeeyo, dadku intay kala baxaanba, intay iswada gaaleeyaanba islaynahayaan, dhegtay dhiigga isu wada darayaan, sida hadda maalmahan socotoo kale. Waxa keenayana waxaa weeye aljahl, waa jahli weeye. Marka cilmiga baahi zaa'idaan u qabnaa, baahidii zaa'id ayaan u qabnaa si waxaa weye arrimaha mustajadaadka ah aan waxaa weye ugu helno xal ugu helno. Arrimaha mustajadaadka ay soo cusboonaanahaya, mabda'i xal u waaya, mabda ahaan wuu dhacaa. Waxyaalaha adduunka hadda lagu tartama, mabaadida markii suuqa la tago waxaa ugu muhiimsan mabda'ee awood u leh inuu sharci dejiyo, mabda'ee awood u leh arrimahan hadda socda inuu qaanuun waadix ah ka soo saaro oo dadka bini aadamka laa'iq waa u habboon. Tartanka markii la galo, barlamaanaa furan, waxaa weeye golayaal waaweyn baa furan, UN taa furan, meelo fara badan baa lagu gorfeeyaa, lagu falanqeeyaa qaabkee xal lagu helaa waxyaalaha cusub ee bini aadamka ku imaada. Haddii diinta Islaamka intaan isku laalaabno cilmigeeda faraha aan ka qaadno, waxay ka baxaysaa khadka mabaadi'da muhimka ee adduunka ka baxaysaa. Sa daraaddeed culimmada maalmaha waxaad dareemaysaa inay awood badan ku bixiyaan arrimaha mustajadaadka casriga ah sidii xal loogu heli lahaa, in awood lagu bixiyo si shareecadu ay u noqoto saalixa likulli zamaanin wa makaan, si aan u sugno inay shareecadeennu tahay inay mid zaman walba u suubato tahay, meel walbana u suubato tahay, caalamina ay tahay, bini aadamkana hadduu qaato mabda'a ugu ascadsan ee ugu ayaan badan inuu noqonayo. Qodobka aan ku khatimaya waxaa weeye cilmiga taqsiimaad baa lagu sameeyey, waa la qayqaybiyey. Qayqaybintii waxaa ka imaatay marka dhibaata ka imaatay. Marka qayqaybintaas qayb ka mid ayaan ka hadlaya insha Allahu tacala aan ku khatimayaa. Qaybintaa waxaa weeye culumtii xilliga nabiga sala allahu calayhi wasalam markii la joogay wax ma jirin la dhaho cilmigu waa qaybsamaao, midna waa adduunyo, midna waa aakharo. Haa.
Dadna way baxayaanoo cilmi aakharay u go'een, dadna xaggaasay istaagayaanoo cilmi adduunyay u go'een. Xilliga Nabigu sala Allahu caleyh wasalam ma jirin. Ha, dadka muslimiinta si guud diinta way wada baran jireen, adduunyadana khibaraadka iyo waxaa weeye aragtida iyo wax walba ayagaa watay. Ha, mushkilo kastoo imaata Nabiga sala Allahu calayh wasalam baa xal u heli jiray, oo ahaa qofkii diinta Ilaahay ugu yaqaan. Abubakar baa xal u heli jiray, Cumar baa xal keeni jiray, ha, saxaabadii waaweynaa baa xal keeni jireen ee culummada ahaayeen. Zamanka si u socday laba mabda' baa soo baxday: altasawuf alcalmaaniya, ha, suufiyada oo dhaheen adduunyada ha lagu zaahido, ha laga baxo, duurka ha la gala, sidii nimanka kiristaanka oo kale ah, annagu adduunyo shaqa kuma lihin. Adduunya yaa looga tegey? Dad waxaa looga tegey diintii aan aqoonin. Marka adduunyadii bay ayagana gooni la noqdeen, kuwaana diintii bay gooni la, waa la kala baxay. Mabda' labaad baa imaada asna alcalmaaniya la dhaho: diintu nolosha shaqa kuma laha, diinta masaajidda ha lagu xareeyo, kaniisadaha ha lagu xareeyo, waxa weye meelaha ayaysan ka soo bixin, laakiin bannaanka markii la imaado adduunyada annagaa iskale, niman baa u tashanaya maamulanaya. Labada mabda'na way isdhaleen, oo tasawufka wuxuu ka imaaday waxaa weeye in duurka la galo oo rahbaaniyada nimanka kiristaanka horu ka imaaday. Ha, waa la isku ta'afuray. Marka waxaa weeye labada mabda' baa waxay dadkii u saaqeen si aan caadi ahayn. Markaasaa waxaa la yidhi dariiqana adduunyaa la dhahaa, kanna aakharaa la dhahaa, shaqaba iskuma laha, shaqaba iskuma laha. Waana mabda' khaldan weeye, mabda' khaldan weeye. Waxaa weeye dariiqa aakhara aad u maraysa waa adduunyada, waa dariiqa aakhara aad u marayso adduunyada weeye. Saas daraaddeed cilmiga sharciga ah waa mutaxatim, waajib weeye. Mowqif kastoo taagan tahay waxaa lagaa rabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala mowqifka xukunkuu ka soo saaray inaad cilmi u leedahay, si aadan diinta Ilahay u khilaafin, si aadan diinta Ilahay subxaanahu wa tacaala aadan u khilaafin. Laguma diidana adduunyadaada. Maxaa adduunyadana loogu boorin la'yahay? Adduunyada annaga waa u kala ordayna, soo waa mujibillatan bay nagu abuuran tahay adduunyada inaan u sacyino, ku tartanno, way nagu weyn tahay, maanta o dhan baan ka fikirnaa. Saas darada Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo rasuulkiisaba xoogga ma saaraan inay dadka adduunye ku baraarujiyaan, ha, lianna qofka asagaaba ka samaysanba, haddii aad adduunyadii ku sii caydhiso wuu sii baadiyoobayaa. Marka waxaa lagaa sheekeynaya cilmiga sharciga iyo aakhira lagaa sheekeynaya. Macnaheedu ma aha waad fasaxan tahay, waxaa weeye haddaad adduunye u socoto waxaad rabtaad samaynaysa. May, Ilahi subxana wa tacala cibaadaad buu kugu waajib yeelay. Haddaad ganacsanayso mucaamalaad weeye, waxaa lagu waajib yeelay qaab inaad u ganacsato. Haddii waxaa weye guur aad samaynayso, waxaa weeye munaakaxa, qaar qaab loo guursadaa jirta, axkaam bay leedahay. Haddii qof aad ku xadgudubto jinaayaad baa jira, xukun baa lagaa oofinaya. Haddii waxaa weeye madaxweyne aad tahay, axkaam baad leedahay. Haddii aad raciyo tahay, axkaam baad leedahay. Qofka muslimka ah mustawo kastuu nolosha ka joogo diinta Islaamka axkaam bay ka samaysa. Taa macnaheedu waxaa weeye waxaa waajib ah qofka mahmaa yakun min amrihi, meel kasta adduunka ha ka joogo, marxaladuu dooni nolosha ha kaga jiro, waxaa waajib ku ah cayni ah inuusan tallaabo qaadin ilaa uu ka ogaado meesha uu ku tallaabo qaadahayo Ilaahay subxaana wa tacala xukunkiisa muxuu yahay, rasuulku sala Allahu calayhi wasalam meesha muxuu ka qabaa. Ha, wax walba iskama ordi kartid. Macnaheedu waxaa weeye talaasum waadixa ka dhexeeya waxaa weeye sacyigaadan adduunyada aad samaynaysa iyo shareecada Islaamka, oo shareecada Islaamku taqdii calaa mascaaka haada, sacyigaadan bay xukumaysaa, asagaana lagugu abaalmarinaya, asaga ayaana lagugu abaalmarinaya. Marka macnaheedu waxaa weeye waxa la dhaho cilmi adduunya, cilmi aakhira kala jiro, waan kala baxaynaa, waan kala baydhaynaa, takhasus waa jiri karaa, laakiin qofka muslimka ah waxaa looga baahan yahay diintiisa inuu aqoon u leeyahay waxyaalaha lawaasimta ah ee la'aanteed Ilahay subxaana wa tacala uusan raaligelin karin. Intaasaan kusoo koobahayaa, wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.
Jazaak Allahu khayran. Ardayda waxaan ku baraarujinayaa, imtixaanku waa iska fudud yahay, wax dhib waaweyn ma lahaane. Kelimadda ha laga faa'iidaysto runtii. Baarak Allah fiikum. Marka kelimadda ka faa'iidaysta. Haddana waxaan u gudbaynaa kelimaddii walaalkeen alakh Ustaad Bashiir Shariif oo ahayd himam salafi asaalix fi talab alcilmi. Marka falyatafadal.
بسم الله، الحمد لله والثناء لله والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Kelimadan kooban ee lai dhiibay waxay wax yar ka bidhaamin doontaa in sha Allahu tacaala namaadij ama tusaalooyin wan wanaagsan oo sidii salafku ama dadkii hore, culummadii hore, cilmiga ay u danayn jireen, ahmiyad gaarana u siin jireen. Runtii namaadijta salafka cilmiga dalabkiisa iyo nolosha qaybaheeda kala duwan waa masalo Caan ah runtii dalabada cilmiga dhexdooda iyo inta cilmiga ku howlanba, waa masale aada looga dharagsan yahay. Laakiin waxaan soo qaadan doonaa sida ay cilmiga wakhtiga uga faa'iidaysan jireen, ku camiridda cilmiga iyo ka faa'iidaysashadiisa, iyo in la geliyo wakhtiga xilliga uu ugu qiimo badan yahay qofka insaanka ah. Waxaad ogtihiin ahmiyaddii cilmiga, culimmadii hore ayaa ka hadashay, si fiican uga hadashay. Waxyaabaha maalinta yowmulqiyaama dadka la weydiinaya waxaa ka mid a laba arrimood oo labaduba ay ku saabsan cumriga qofka. Labada arrimood waxay kale yihiin, shanta arrimood ee la weydiinayo waxaa ka mid a laba arrimood oo labadaba ishaaraya ahmiyadda iyo khatarta uu leeyahay wakhtiga. Labaduba waxay ku saabsan yihiin cumriga. Cumriga meesha wakhtiga iyo da'da iyo qofku inuu wakhtigiisa ka faa'iidaysto, waxyaabaha ugu wanaagsanee qofka noloshiisa uu ku camiri karo, khaasatan dhallinyarada, dadkiisana uga faa'iideyn karo, waxaa ka mid a cilmiga. Lidaalika maquulaadkii ay lahaayeen salafka qaarkood waxaa ka mid ahaa: afqadu asaacaati calaya saacatan aakulu fiiha. Mashquulkooda badnaantiisa awgiis iyo sida ay ugu maman yihiin cilmiga raadintiisa, waxay dhihi jireen: waxaan waqtigeenna ka dhex raadinaa saacad aan wax cunno. Waxaad ogtihiin cuntada iyo qofka insaanka meesha ay ka joogta booskiisa. Marka Saciid ibnu Musayib oo kale wuxuu yidhaahdaa, ama Saciid, waxaan rabaa Saciid ibnu Musayib, nacam, waxaa laga soo guuriyaa inuu yidhi: inii kuntu la asiiru fii talabi alxadiidi alwaaxidi masiirata alayaali walayaam. Waxaan raadin jiray xadiid, hal xadiid keliya in la socdo habeen iyo maalin. Habeen iyo maalin in la socdo waa wax ku dhow almost 50 kilomitir oo kale. Qofku habeen iyo maalin si joogta hadduu u socdo, 50 kilomitir uu goynaya. 50 kilomitir buu wuxuu u goynayaa marka hal xadiid si uu u faa'iidaysto. Runtii namaadiijtu way badan yihiin, aan hore u galno, dhowr miithaal aan ka bixinno. Waxa ay kutubta soo guuriyeen tilmiidkii Abu Xaniifa ee caanka ahaa, Abu Yuusuf, ayaa markii geeridu ay u timid, noloshiisa ay sii gabagaboobaysay, ayaa markuu sakaraadkii qabtay wuxuu bilaabay qaar ka mid a ardadiisii oo la joogtay inuu masaa'il cilmiya mubaaxatha kula sameeyo. Waa qof naftii ka baxayso oo sakaraadaya. Markaasaa waxaa la yidhi: xaaladdan aad ku jirtaay maxaad sidan u yeelaysaa, Abu Yuusufow? Markaasuu wuxuu ku jawaabay: waxaa dhici karta in qof uun masaladan uu ku badbaado. Masaladan hadda aan idin weydiinayo, idinla baarayo, waxaa dhici karta maalin qof muslima inuu ka faa'iido masaladaas. Marka isaga wuxuu ka fakaraya waxa weeye muslimiintii inay masaladan sharciga dheefsadaan, isaguna markastoo muslimiintu masaladan ay dheefsadaan oo ay ka faa'iidaystaan oo noloshooda ay ku ablay gareeyaan, isagana aakhiru ajir helayaa. Marka waa aakhir saacaad fi xayaatihi yuu sida cilmiga uga fakarayay. Waxaa tusaale kale ah sidoo kale Ibnu Yaciish oo ka mid ahaa culimmada waaweyn ee luuqadda yaa wuxuu yidhi: aqamtu 30 sanatan maa akaltu biyadii. 30 sano ayaan joogay oo noolaa, gacanteydana waxba kuma cunin. Waxaa wax siin jiray walaashiis oo cuntada afka u gelin jirtay. Wuxuu diidayay intaa cuntada uu cunayo inuusan wakhti ka qaadanin dalabka cilmiga, jacaylka cilmiga uu qabo, ahmiyadda uu siinayo, daryeelka uu u hayo iyo sida uu danaynayo. Waxaa tusaale kugu ah wakhtiga uu wax cunayay oo runtii wakhti iska kooban ah iyo wuxuu diidan yahay inuu ka lumo. Lidaalika cuntadiina afkaa loo gelinayaa, isagana kitaab buu kala haystaa oo u furan, ama mas'aluu qorayaa, ama ummadduu u faa'iideynaya. Ibnu Caqiil oo kale waxay ka soo guuriyaan Waxay ka soo guuriyaan Ibnu Caqiil oo kale, wuxuu yidhi: ma jecli inaan lumiyo saacad ka mida cumrigayga, xataa haddii carabkaygu uu kari waayo inaan wax ka akhriyo ama aan mudaakaro sameeyo ama munaadaro aan sameeyo. Wuxuu yidhi ama basarkaygu ama ishaydu ay ka daashay inay wax akhriso, fikirkaygaan ka shaqaysiin jiray buu yidhi. Waa xaaladdii uu intuu gurigiisa tago iska seexan lahaa oo uu nasan lahaa, wuxuu ka faa'iidaysanayaa wakhtigiisii si bal masale uun khawaatirtiisa ay ugu soo dhacdo, kadibna muslimiinta uga faa'iideeyo. Waxaa ka mid ah amhilada badan salafka, waxaa laga soo guuriyaa Ibnul-Jawzi inuu yidhi: katabtu biusbuuci haatayni 2000 mujalad. Fartaydan waxaan ku qoray buu yidhi 2000 mujalad, 2000 oo mujalad ama 2000 oo volume kitaab la eg yaan gacanteyda ku qoray. Qisasku runtii aad bay u badan yihiin. Dahabi oo kale wuxuu yidhahdaa markuu maquulada ka soo guuriyo Abulfaraj Aljawsi, wuxuu yidhahdaa: wamaa yabcudu ana tasaaniifahu ila alaani tablugu 500 mujalad. Arrintaas wuxuu yidhi ma foga, waxaa dhici karta tasaaniiftiisu inay ku jiraan, inay gaaraan 500 oo buug ama 500 oo kitaab yuu qoray keligiis. Marka waxaa ka mid ah amhilada ay sheegaan caalimkii weynaa Ibnu Nafiis. Ibnu Nafiis wuxuu ahaa tabiib, wuxuuna ahaa faqiih weyn oo fuqahada muslimiinta ka mid ah. Wakhtigiisa sidoo kale isaguna saas uga faa'iidaysan jiray. Runtii waxaa namaadiij badan baan halkan ku hayaa, laakiin namaadiijta iyo tusaalooyinkan waxaan u sheegaynaa ama u sheegaynaa waxa weeye ahmiyadda ay salafku siin jireen cilmiga iyo siday u dalbi jireen. Wakhtigan aan joognana cilmigu waa lafdhabar nolosha oo dhan. Mujtamacaadkan hadda aan ku noolnahay waxyaabaha ay aadka u daneeyaan, weliba mujtamacan hormaray ee gharbiga ah, waxyaabaha ay aadka u daneynayaan waxaa ka mid ah dhallinyarada iyo nashiga iyo baridda cilmiga qaybihiisa kala duwan. Cilmigu waa laba qaybood: cilmigii sharciga ahaa iyo cilmigii maadiga ahaa. Runtii labaduba, siduu Ustaad Cabdisalaam sheegay, labaduba laba shay oo la kala sooco ama la kala saaro ma ah. Qofka muslimka noloshiisa waa labaduba laba loo baahan yahay, sababtoo midna waxaa ku qotonta noloshii, oo haddii la waayo noloshiibaa xumaanaysa. Waad aragteen maalan mujtamacaadku ay ku badan yihiin jahligu, bulshooyinka ay ku badan yihiin jahliga iyo dhaqan xumadooda iyo nolosha silica ay ku nool yihiin. Waqtiyadan dambe waxaa la yidhahdaa qofka aan waxba garanaynin, weliba cilmiga maadiga ah, waxay yidhahdaan shaqooyin badan maba heli karaba. Ma aha macnaheeda inaan cilmiga maadiga keliya barta idin leeyahay, laakiin waxaan rabaa inaan idiin muujiyo labadaba inay muhim yihiin. Cilmiga sharcigu wuxuu muhim u yahay qofka noloshiisa adduun iyo noloshiisa aakhiro. Wuxuu cilmiga maadiga keliya wuxuu ku kooban yahay uun adduunka, dheeftiisa waxaa laga helaa adduunka. Inta aad nooshahay yaa dadkanaad uga faa'iideynaysaa, adiguna ka faa'iidaysanaysaa. Laakiin cilmiga aakhiro iyo adduunba ku daba soconaya, in kaa haraynin, ee xalaashii ku baraya, ee xaaraantii ku baraya, ee noloshaadii ku hagaya, ee kuu sheegaya qiyamka aad xambaarsan tahay, akhlaaqdaada wanaagsan, wuxuu Alla kaaga baahan yahay, wujuudka aad nooshahay kuu sharxaya, waa cilmiga sharciga. Marka koobaad, in qofku hadduusan wada baran karin cilmiga sharciga, cilmiga sharciga waa ballaaran yahay, inta waajibka inuu barto horta khasab. Salaada maxaa kugu waajib oo kaaga asaxdaa, soonka, mucaamalaadka qofku markuu ganacsado yahay inta waajibka ah, guurka, reerka muslimka ah maxaa u xalaala, maxaa ka xaaraana, dhaqankii, akhlaaqda wanaagsanayd, kulli waxa nolosha noo ifinaya qeybaheeda kala duwan waxa weeye waa cilmiga sharciga ah. Runtii Qur-aanka Alle uu soo dejiyey khalqiguna labadaba way ku jiraan. Cilmigii sharcigana kulligiis Qur-aanku ku wada jiraa iyo sunnada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Cilmigii maadiga ahaana Qur-aanku wuu ku jiraa, oo ilaa hadda waqtigan aan joogno culuumta muslimiin la iktishaafo hadda Ama culuumta la soo saaro, ama kowni ha ahaato, ama dadka ha la xiriirto, ama dhulka ha la xiriirto, wax walba ha la xiriirto, markii la baaro oo la yidhaahdo, markay culummadu keenaan ama ay soo saaraan oo la yidhaahdo bal waxan ma jiraan maalan kutubtii samaawiga ahayd ee soo degtay cid ka hadashay, Qur-aanku wuxuu ku jiraa waxyaabo masaaisha, masaa'il badan oo cilmiya day haddii cilmiyan ay u sugnaadaan. Qur-aanku wuxuusu waa cilmi, laa ya'tiihi albaatilu min bayni yaday. Marka waxaa laga helayaa Qur-aankii kulli halkaa. Marka waxaa kaaga cad, ikhwatii, salafkii iyo ummadeennii tusaalaha noo ahayd ahmiyadda ay siinayeen cilmiga qaybihiisa kala duwan. Dadkii hore keliya maysan baran jirin cilmiga sharciga ah. Markii aan xaqiiqo u hadalno, culuumtii xilligooda jirtay kulli way yaqaaneen, hadday ahayd science, hadday ahayd technology, hadday ahayd cilmigii sharciga, kulli way yaqaaneen. Marka waxaan kala saaridda cilmiga sharciga iyo cilmiga maadiga ah waadan bay timid. Hadda in loo kala saaro culuumtii cilmi islaami iyo cilmi maadi ama cilmi secular ah iyo cilmi diiniya, runtii waa daahiro gadaal ka timid. Marka kelimadda waxaan kusoo khatimayaa, dhallinyaradu ha ka faa'iidaystaan waqtigooda, culuumtoo dhanna ha bartaan, waqtina ha geliyaan. Wabillahi tacala towfiiq.
Jazaaka Allahu khayran. Alakh Bashiir ayuu ahaa oo ku qornaa kelmaddii ahayd himamu asalaf saalix fi talab alcilmi. Amhilooyin wanaagsanna waana siiyey. Jazahu Allahu khayran baan leenahay, wabaarak Allah fiik. Waxaa ku xigta insha Allah tacala oon toos u gelaynaa kelimadii uu lahaa alakh Maxamuud Shabeel oo ku saabsanayd alariiq asaxiix ila taxsiil alcilmi, waddada saxda ah ee cilmiga lagu helayo ama loo raacayo. Falyatafadal mashkuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، أما بعد. الله سبحانه وتعالى ayaa mahad iskale, mar walbana mudan in loo mahad celiyo, ee Allihina waafajiyey kheyrka faraha badan bil barakeysan oo Ramadaan inaan ku jirna. Allah subxaana wa tacaala waxaa weydiisanayna dembiga inuu dhaafo. Ciwaanka guud wuxuu ahaa cilmiga waa waddada keliya aad ku gaaraysa jannada. Aniga qeybta iga aadan iyo jus-iyada aan rabo inaan ka hadlo waxaa waaye alariiq asaxiix ila ataxsiil. Horey waxaa looga soo hadlay ducadda iyo culummada, cilmiga fadliga uu leeyahay iyo culummadaba, baahida dadkay u baahan yihiin barashada cilmiga, salafka iyo himadoodii. Haddaba intaa haddaad soo fahamtay, waxaad u baahanta marka barashadii cilmiga iyo waddadii aad u mari lahayd iyo sida aad u taxsiilin lahayd iyo qaabkii aad u aqoon korsi aad u samayn lahayd cilmiga. Sideedaba qofka insaanka ah markaad doonayso inaad safarto ama aad rabto inaad meel aaddo, qofku wuxuu raadiyaa waddada ugu gaaban uu ku gaari lahaa meesha uu rabo. Haddaba haddaad doonayso inaad wax barato, cilmiga maanta oo dhan laguu ammaanayay, fadligiisa iyo qiimihiisa laguu soo sheegayna aad doonayso inaad ka meel gaarto, waxaa mudan inaad ku baraarugto ama aad fahamto waddada ugu saxan oo lagu taxsiilin kara cilmiga. Wakhtiga aada u yaryahay inta aan haysanno. Culamada waxay yidhaahdaan qaacido caam ah oo qawaacidda fiqiga ka mid ah: idaa daaqa alamru ittasac wa ida ittasaca daaq. Arrinta hadday cariiri noqoto, waasicay noqonaysaa. Tusaale, wakhtiga hadduu cariiri kugu noqdo, wixii aad sheegi lahayd oo dhan waxay noqonaysaa in lagu soo koobo wakhtigaas. Anoo rabo inaan ka faa'iidaysto wakhtigaasaa u kooban hadalkeeda, waxaan kusoo koobi doonaa dhowr iyo toban qaacido oo cilmiga markaad taxsiilinayso qofka looga baahan yahay. Qaacidada koowaad waxaa ugu horeeya taqwa Allahi fi siri waalcalan. Allah subxaana wa tacaala qofka inuu ka cabsado haddaad meel qarsoon joogtay iyo haddaad muuqadka joogtaba, fi siri waalcalan. Allah subxaanahu wa tacaala inahu yaclamu aljahra wamaa yakhfaa. Cabsida Rabbi waa acdamu qaacida, waa qaacidada ugu horeyso aa cilmiga ku taxsiilin kartid. Leanna maxaa yeelay cilmiga aad baranaysid waxa keliya ood ku gaaraysid waxaa waa cabsida Allah subxaanahu wa tacaala. Ilahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay alif laam bacdu cuudu billahi min ashaytaan arajiim, alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Kitaabkaasi yuu hanuun u yahay dadka Allah subxaana wa tacaala ka cabsada. Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahay wattaquu llaha Wayucallimukum Allah. Haddii cabsida Rabbi subxaanahu wa tacaala laga helo, haddii cabsida Rabbi subxaanahu wa tacaala laga helo, waxaa waaye waxaad helaysaa taxsiil fiican oo cilmiga ah. Qaacidada labaad waxaa waaye ikhlaasu niyati lilahi subxaanahu wa tacaala fi alab. Cilmiga markaad dalbaysi inaad camalkan Alla subxaanahu wa tacaala darti aad u suubisi, niyad khaalis waa inaad la imaataa, camalkan aad barax yeeshaa. Qaacidadii saddexaad oo kuu sahlaysa cilmiga inaad taxsiiliso waxaa ka mid ah alisticaana bisabri waasalaa. Sabarkana waa inaad kaalmaysataa, salaadana waa inaad kaalmaysataa. Sidee salaad iyo sabar loo kaalmaysanaya? Sideeda waxaa la yihahdaa waxa la fiirinaya waxaa waaya qaacidada waa qaacido caama. Wax walboo ku haysto oo dhibaato waxaa loo kaalmaystaa salaada iyo sabarka. Laakiin hadda waxaan fiirinaynaa mustacaanu calayhi meesha loo kaalmaysanayo. Waxa loo kaalmaysanaya waxaa waaye waa cilmiga barashadiisa, Allah subxaanahu wa tacala ood barato, rasuulka ood barato. Maadaama cilmi ayuu yahay waxa aad baranayso, waa inaad u kaalmaysataa sabar iyo salaad. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri waasalaa. U fiirso fii sha'ni alwaxyi, Allah subxaanahu wa tacaala markuu la khidaayo nabiga sala allahu calayh wasalam oo waxyi lagu soo dejinayay, maxaa la yidhi? Yaa ayuha almuzammil qum illeyla ilaa qaliila nisfahu aw inqis minhu qaliila aw zid calayhi warattil qur'aana tartiila inaa sanulqi calayka qowlan haqiilan. Haddaba waxaan Alla subxaanahu wa tacaala xaggiisa uga imaanaya nebiga oo culays ah ayaa wuxuu u kaalmaysanayaa salaad. Saa darteed waxaa loo baahan yahay alisticaanatu bisabri waasalaa. Qaacidada afaraad oo qofka cilmi uu ku taxsiilin karo waxaa ka mid ah alitbaac manhaj asalaf fi alcaqaa'id walsharaaci walakhlaaq. Qofka inuu raaco waddada wanaagsan ee salafka ay lahaayeen min ladun asaxaaba, saxaabada laga soo bilaabo, khulafaa araashidiin, raggii salafka ahaa, asxaabu alxadiid, Ahlu Sunna Waljamaaca, salafkaas oo dhan waddada ay qaadeen ee cilmiga u qaadeen qofka inuu raaco, oo khusacbalaadka iyo waxyaalaha khuraafaadka iyo qofka inuu waxyaalahaas ka fogaado. Qaacidada shanaad oo cilmiga lagu taxsiilina waxaa ka mid ah talabu lcilmi min madaanihi almuctabara. Sideedaba cilmiga markaad dalbaysi meesha aad ka qaadinaysaa la fiiriyaa. Unduruu canman ta'khuduuna cilmakum, alakhdu bihiqati. Yaa cilmiga ka qaadanaysaa? Cilmiga markaan rabo inaan taxsiiliyo intee ka qaadanaya? Dadka ugu horeeya cilmiga laga qaadanaya waxaa waa alrabbaaniyiin, waa dadka culummada ee rabbaaniyiinta ah ee raasikhiinta cilmiga ku ah ee cilmiga si fiican u barta. Ayagaa laga rabaa inaad cilmiga ka qaadato, hoos fadhiisato, talaqi la suubiso. Hadday suuragal kuu noqon weyso, fursaddana ay kuu saamixi weyso, waxyaalo kaloo fududa maanta soo baxay, cajaladaha la duubay, waxyaalahan mawaaqicda internetka cilmiga ka qaadanaysaa. Cilmigana sideeda waa loo fadhiistaa. Man jalasa julis, ninkii fadhiistaa cilmigu u fadhiistaa, asna beriyaa loo fadhiisanayaa. Intaasi waa qawaacid caam ah oo kaa caawinayso cilmiga markaa rabto inaad taxsiiliso kuna gaarsiinayso maxalu shaahidkaada iyo meesha aad doonaysa. Qawaacid kaloo daba socoto oo khaasa, markaa rabto inaad cilmiga taxsiiliso waxaa loo baahan yahay altadaruj fi alab. Cilmiga markaad dalbaysa inaad u dalabto qaab tartiiba. Tadarujka waxaa la yihahdaa si tartiiba, shay-an fa shay-an, ooda siday u sarrayso ayaa loo kala qaadaa. Soomaalidu aad bay khatar ugu yihiin maahmaahda. Markaa cilmiga dalbaysi si tartiibaa lagaa rabaa inaad cilmiga u dalabto. Waana meesha ugu muhiimsan oo aan rabay inaan ugu baraarujiyo markaa cilmiga aad dalbaysaan in si tartiiba cilmiga loo barto. Mowduucan marka halkaa marka la mara aad buu u ballaaran yahay, laakiin waxaan kusoo koobay saddex qodob tadarujkaasi. Awalan, altadaruj min alqaliil ila alkathiir. Cilmiga markaa baranaysi inaad meel yar ka bilaawdo ilaa aad ka gaarto wax badan, oo wax badso wax beel beel leedahay. Soomaalida maamahdeeda waxaa ka mid ah cad iyo cashar waa la yareystaa, cad iyo casharba waa la yareystaa. Ilaa cadka hilibka daacunaysa haddaa hal mar hig ka siisi, waxaa laga yaabaa inuu dhuunta kaaga istaago. Cad iyo cashar waa la yareystaa oo si tartiibaa cilmiga u baranaysaa. Taa waa qodob. Ooda sida u sarreysana waa loo kala qaadaa. Sadar iyo subax yaa badan ay dheheen Soomaalida, sadar iyo subax yaa badan. Marka si tartiibaa cilmiga u baranaysaa, meel yaraad ka bilaabaysaa ilaa meel weyn aad ka tagto. Tadarujka labaad waxaa waaye altadaruju min sigaari abwaabi alcilmi ilaa kibaarihi. Cilmiga markaad baranaysa abwaabta fududaa laga bilaabaa. Waxyaalaha maalmahan dambe nagu soo baxay daahirada ugu weyn waxaa waaye qof nawaaqidulwuduu aanan garanaynin, oo faraa'idulwuduu aanan garanaynin, oo macnaa laa ilaaha ila Allah aanan garanaynin, oo tawxiid tacriifkiisa dilid aan fahamsanayn baa laga yaabaa masaa'il waaweyn inuu falanqeynayo iyo khilaafaadka culammada, masaa'il nikaax, masaa'il talaaqa laga yaaba qofka inuu ku mashquulsan yahay, iyo masaa'il aljihaad iyo masaa'il alkufri, qofka asagoo aanan garanayn abwaabta fududeed.
Markaa rabtid cilmiga inaad taxsiilisi, waa inaad ka bilowdaa meesha loogu talagalay. Tadarujka ugu dambeeya waxaa waaye saddexaad ee soo hosgalaya qeybta hadda aan soo sheegnay, waa altadaruj min alrasaa'il walummahaat. Cilmiga markaad baranaysa waxaad ka bilaabaysaa mukhtasaraadka iyo rasaa'isha iyo kutubta meelaha ugu yaryaraad ka bilaabaysaa. Fanni walbana waxaad ka beegsanaysaa kitaabka ugu yaroo mukhtasarku ah, ilaa aad ka gaarto kutubta aadka u waaweyn. Tusaale ahaan, markaa rabto inaad fanniga xadiidka barato, Arbaciin ka bilow. Markaa rabto inaad barato fiqiga Shaaficiyada, Safiina ka bilow. Markaad doonayso inaad luuqada bilaabato, naxwaha Ujrumiga ka baro. Saa ayaad u soconaysaa ilaa aad ka gaarto kutubta aadka u faraha badan. Qaacidada kale waxaa waaye oo iyadana qawaacidda ka mid ah, diraasatu usuul wa qawaacid alcilm. Cilmiga usuushiisa iyo qawaaciddiisa waa inaad barataa, waana meel muhima meeshaan. Nuxurkeedana waxaa waaye cilmiga labaa loo qaybiyaa: culuum aala oo culuum alwasaa'il loo yaqaan iyo culuum alghaaya. Cilmiga marka la baraya aalaadna wuu leeyahay, ghaayaadna wuu leeyahay. Ghaayaadka waxaa waaye waxa aad u socoto, hadafkaada, targetka iyo yoolka iyo meesha aad rabto inaad gaarto. Laakiin wixii aad ku gaari laheedoo wasiilo ahaa ayaa la rabaa inaad barato. Tusaalooyin haddaa ka bixiyo waxaa ka mid ah, markaa rabtid inaad baratay cilmiga fiqiga la yidhaahdo, waa inaad barataa culuumulfiqiga, usuululfiqiga, qawaacid ulfiqiga. Waxay ku gaarsiinayaan fahamka maadadan fiqiga. Markaad doonayso inaad barato fanniga xadiidka, waxaad u baahantay inaad barato culuumulxadiid sida mustalaxulxadiid. Markaad doonayso si guud cilmiga inaad barato, waa inaad luqada barataa. Culuumul aalaad markaad xoogga saarto, waxaad fahmaysaa culuum alghaayaat. Qofka intuu ku bixiyo culuum alaalaat ayuu wax ka fahmaa culuum alghaayaat. Qaacidada kale ugu dambeysa waxaa waaye alibtidaau fi alab bixifdi lmutuun alcilmiya. Cilmiga markaad dalbaysa, waxyaalaha ugu horeeyo la rabo inaad ku bilowdo waxaa ka mid ah in mutuunta aad xifdiso. Man xafida almutuun xaaza alfunuun. Qofka hadduu mutuunta xifdiyo, funuunta cilmiga dhan waa u koobaya. Weliba wax la xifdiyo waxa ugu horeeya waxaa waaye waa Qur'aanka. Ilahay Qur'aankiisa, kitaabkiisa markaad xifdiso kadib ayaa waxaa bilaabaysaa mutuunta inaad xifdiso, sida Nadm Alwaraqaat, Bayquuniyada oo kale, Jazariyaha, Tuxfat Aladfaal. Waxaasaad aad xifdinaysaa. Qaacidada kale waxaa waaye oo ayadana kasii dambeysa tandiimu alwaqti walihtimaam bisaxa, in waktigaada aada nadaamiso. Sideeda wakti un iska un cantarabaqasha oo meeluu u socdo aan la garanaynin, wakti iska baahsan lama rabo. Waxaa la rabaa waktiga inaad nadaamiso. 24 saac, 8 saacadood waa seexataa, 16 saacaad soo jeedaa, maxaa kuu qorshaysan? Alihtimaamu bisixna waxaa waa caafimaadkaada inaad ka faa'iidaysto. Xadiidka Nebi sal allahu alayh wasalam: nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, asixatu walfiraaq. Qofka laba nicmo waa lagu kediyaa, caafimaadka iyo maxaa lagu kediyaa? Iyo waktiga. Waa inaad ka faa'iidaystaa. Qaacidada ugu dambeysa waxaa waa alcamalu bilcilm, cilmigii hadda aad baranaysay in lagu camal falo, waana meesha ugu muhiimsan iyo maqsuudka ugu khatarsan waayo. Waxaan kusoo bilownay cabsida Rabbi subxaanahu wa tacaala, waa qaacidada ugu weyn oo ku gaarsiin karto cilmiga inaad taxsiiliso. Waxaan ugu dambeysiinaynaa qawaaciddan alcamalu bilcilmi, cilmigii aad baratay inaad ku camal fasho, lianna cilmi aan lagu camalfalayn faa'iide ma laha. Haddaba saddex arrin mid ogow. Waxaa la yidhahdaa cilmun bilaa camal waa akhlaaqda Yuhuudda, waa dhaqanka Yuhuudda lagu yaqaano. Waa cilmiyaan bartay laakiin kuma camal falaya, waa dhaqan Yuhuud waay. Walihada Ilahay Qur-aankiisa cabir hayra almaqduubi calayhim wala adaalliin, kuwa loo caroodayaaba waa Yuhuudda. Limaada? Waxa ay bartaan maysan ku camal fali jirin. Camalun bilaa cilmin, in camal la iska qabto laakiin cilmi la-aanna waa dhaqanka Nasaarada. Waa aayadda Qur-aanka sidoo kale haddaan soo sheegnay, hayr almaqduubi calayhim wala adaalliin. Maxay la baadiyoobeen? Lianna waxay ku dhaqmi jireen camal oo cilmi la-aan ah. Laakiin ummadda Nabi Maxamed sal allahu alay ee mubaaraka maxaa laga rabaa? Cilmun wa camalun, cilmi iyo camal wala socdo. Qawaaciddaas caamka ayaan ugu talagalay. Hadduu waqti ii haray waxaa uga faaidaysan lahaa. Wabillahi towfiiq.
Mar haddii lagu dhaqaaqayana, waxaa loo baahan in aadaab iyo akhlaaqiyaad khaasa lagaa helo. Aadaabta iyo akhlaaqiyaadkaas weeyaan kelimada ugu dambeysa ee uu leeyahay alakh Sheekh Sacad. Falyatafadal mashkuuran maajuuran.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Walaalayaal, aadaabta ardayga looga baahan yahay waa ay fara badan yihiin, laakiin qodobo dhowraynu kusoo go'aabinaynaa insha Allahu tacaala. Aadaabta waxa ugu muhiimsan qofka ardaygii, rag iyo dumarba, inay ogaadaan cilmiga ay baranayaan ee sharciga inuu cibaado yahay.
Mar hadduu cilmigii cibaado yahay, afar arrimood kama maarmo. Afarta arrimoodna waxa weeyaan ikhlaas iyo mutaabaca iyo labadaa qodob ka sii horeeya oo ah aliimaanu billaah iyo sidqu lcasiima, go-aan rasmiya inuu qofku u yeesho shaygaa uu baranaya, aqoonta inuu si fiican u barto. Ilaahayna wuxuu uhi: faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Iimaan billaahna inuu la yimaado, alla rumayn ay ku jirto. Hadduuba aan la rumaysneen, cilmi inuu cibaado yahay ogaalkeedu uu ogaadaa waxba uma qabanayso. Waa inuu alla rumaysnaan qalbigiisa ay ku jirto. Aliimaanu billaahna intii la yaqaanayn buu koobsanayaa, oo ah aliimaan bilrububiya waaluluuhiya walasmaa wasifaat iyo aliimaan biwujuudi illaahi tacaala. Qodobkaasi waa markaa inaad ogaato cilmigu inuu cibaado yahay. Saa daraaddeed culimmadu waxay yidhaahdeen: alcilmu salaatu siri wa cibaadatu lqalbi. Cilmigu waa salaad si hoosaana loo sameynayo, loo fulinayo, isla markaana cibaado qalbiga weeyaan oo qalbiga kasoo fulaysa. Waa cibaado qalbiga kasoo fulaysa. Cilmigu markaa inuu cibaado yahayna waxaa lagu garanayaa qodobo dhowra oo ay ka mid yahay inuu Ilaahayna faray subxaana wa tacaala cilmi in la barto. Ilaahay baa ina amray, amarkayna siiyey. Ilaahay baana isla markaa ammaanay cilmiga qiimihiisa. Ilaahay baa ammaanay isla markaa dadka cilmiga leh ee cilmiga ehelka waa cilmiga naafic ee waxtarka leh. Dee nebiguna sala allahu calayhi wasalam cilmi aan waxtar lahayn oo midho fiican aan lahayn Ilaahay uu ka magan geli jiray subxaanahu wa tacaala. Aadaabta labaadee loo baahanya waxa weeyaan qofka in laga helo mulaasamatu khashyati illaahi tacaala, Ilaahay cabsidiisa inuu joogteeyo fi siri waalcalan. Nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, xadiiskii saxiixa la yaqaanay, Tirmidiya keyrkii ay warinayeen, Abudar iyo Abu Cabdiraxmaan Mucaad ibnu Jabalna nebiga ay kasoo tabinayeen sala allahu calayhi wasalam, waxauu nebigu yihi: ittaqi llaha xaydumaa kunta, Ilaahay ka cabso meel kastoo aad joogtid. Imaam Axmed ibnu Xambalna waxaa laga sheegay inuu yidhi: aslulcilmi khashyat ullaahi tacaala. Cilmiga asalkiisa iyo gundhigiisa iyo sbacekiisa hoose waxa weeyaan waa khashyatullaahi tacaala, Ilaahay oo laga cabsado. Aayadda qur-aankaana caddaynayso, Ilaahay wuxuu leeyahay: wattaquu llaha wayucallimukum allah. Alla ka yaaba oo alla ka cabsada. Alla haddii laga yaabo, laga cabsado, maxaa la helayaa? Waxaa la helayaa cilmi. Aadaabta markaa qofka wax baranaya, rag iyo dumarba, looga baahanya waxaa ka mid ah Ilaahay subxaana wa tacaala cabsidiisa in la joogteeyo, cabsida Rabbi in la joogteeyo. Sidaa daraaddeed ba qaacide ahaan culimmada qaarkood waxay sheegaan, culimmada qaarkoodna xadiis ahaan ay u sheegaan, laakiin xadiidku yahay daciif: man camila bimaa calim awrahahu allahu cilma maa lam yaclam. Qofkii ku dhaqma, dhaqan iyo practical u bedela aqoontii uu bartay, Ilaahay wuxuu dhaxal siinayaa aqoon hore uusan lahayn. Qodobka saddexaad ee aadaabta ku saabsan qofka looga baahan yahay waxa weeyaan khafdu ljanaax wa nabdu alkhuyalaa waalkibriyaa, inuu qofku tawaaduc la yimaado. Nebigaa yidhi sala allahu calayhi wasalam, xadiiska saxiixa taqaaniin: man tawaadaca lilaah rafacahu llah. Qofkii Ilaahay isu u tawaaduca, isbihinbihiya, tawaaduc la imaadee, kibirka iyo santaag iyo isla weynaanta iyo isqaadqaadka iska ilaaliya, nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, rafacahu llaahu, Ilaahay baa kor u qaaday. Oo warkii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Mar haddii tawaaduca la timidna, wixii opposite-ku ahaa ee kasoo horjeeda waad ka dheeraanaysaa, oo ah khuyalaa iyo kibir, isqaadqaad inaad la timaado iyo isla weynaan inay ku gasho oo dadka aada iskala weynaato. Kibirkana nebigaa tacriifiyey sala allahu caleyhi wasalam, kuna tacriifiyey waxa weeyaan batru lxaqi wa gamdu nnaas, waa dadka xaqiiyo laga santaago iyo dadkiioo la yaso, la quudhsado. Aayaddii qur-aanka ee taqaaneena aadaabta ka warramaysana, Luqmaan wiilkiisii markuu la hadlayay waxa uu ku yidhi, Ilaahay inoo soo tabiyey warka: walaa tusacir khadaka linnaas, dhabankaaga dadka ha u jeedin adoo ay kibir iyo isla weynin iyo isqaadqaad ay kaa tahay. Marka arrintaasna waa aadaabta ardayga looga baahan yahay, rag iyo dumarba.
Aadaabtuna si guud baad u ogaanaysaane waa laba qayboodun: aadaab jibiliya iyo aadaab muktasaba. Aadaab lagaaga baahan yahay oo isla markaana Ilaahay kugu beerayba horaan, iyo aadaab muktasaba oo aada shaqaysanayso, camalkeedii aada la imanayso. Maxaa yeeley Nebigu wuxuu uhi sala allahu calayhi wasalam: inama alcilmu bitacallum. Cilmigu wuxuu ku imanayaa tacallum, ficilkii iyo inaad la timaado dhaqdhaqaaqii oo dadaal aada samayso, isla markaana dee aadaabtiisiina aada ilaalinayso. Waxaa kaloo, walaalayaal, loo baahan yahay aadaabta ardayga looga baahan yahay, rag iyo dumarba, wadaad iyo warallana si gaarana usii qusaysa, waxa weeyaan altaxalli bilqanaacati, qanaacada in laysku qurxiyo iyo zuhdiga. Qofku inuu qanaaco yeesho, intii Ilaahay u siiyey uu ku qanco. Zuhdina inuu yeesho, adduunyada dhaldhalaalkeeda uu ka fogaado, aakhirana uu door bido. Gacanta midig mar walba aakhiro uu ku hayo, laakiin haddii adduunyada dhaldhalaalkeeda aada door bido, isla markaana ereyada iman kara ama dhacayba ay ku soo gaadhaan oo qalbigaaga galaan, oo aada aaminto maadi haddaan la baran inaan quud la qaadanayn ama raashin afka la marinayn, taasna waa arrin ictiqaad aada u faasido xun. Taana waa la iska ilaalinayaa. Waxaad ku dadaalaysaa qanaacada iyo zuhdiga. Qanaacada iyo zuhdiga aad ku dadaalaysaa. Qanaaca haddii lagaa helo adigoo ardaya iyo adigoo ardayadana, meeshii ugu sarreysay fiicneed baad gaadhaysaa. Nebiguna wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: maa qalla wakafaa khayru mima kahura wa alha. Xadiis saxiixa oo nebiga ka sugan sala allahu caleyh wasalam, nebigu waxa uu leeyahay: waxa yar isla markaana kugu filanee ku deeqa waa wuxuu ka fiican yahay oo ka qiimo badan yahay wixii badan isla markaana ku mashquulinaya. Nebiguna waaba ku ducaysan jiray sala allahu caleyh wasalam, oo wuxuu odhan jiray: Ilaahow, aalka Muxamed waxaad uga yeeshaa risqigooga kafaafan ka yeel. Macnihii qofku qaadaama dharga inuu noqdo mararka qaarkood maxmada ku jirta iyo ammaan iyo wanaag iyo sharaf uu ku gaadhayo. Aadaabta ardayga looga baahan yahay haddii aynu soo ururino, waxaa ka mida, walaalayaal, in ardayga laga helo waxaa la idhaahdo altaxalli birawnaqi alcilmi, in la isku qurxiyo oo la huwado birawnaqi alcilmi, cilmiga quruxdiisa iyo dhalaalaalkiisa. Dee cilmiga quruxdiisuna waxa weeyaan saddex arrimoodu in lagaa helo: alla kacabsi wanaagsan oo sidii la rabay ah, iyo cadaalad iyo akhlaaq wanaagsan oo dadka aad kula dhaqmi karto. Intaa haddii lagaa helo, cilmiga quruxdiisii waad haysaa, waddadaa la hayana si fiican baad u mari kartaa. Waddadaas la hayana markay sii socoto gebagabada waxay ku gaadhsiinaysaa jannada Rabbi. Nabigaana sheegay sala allahu calayhi wasalam: waman salaka dariiqan yaltamisu bihi cilman sahala allahu lahu dariiqan ila aljanna, ayuu nebigu yihi sala allahu calayhi wasalam. Waa xadiis macruuf oo meelo badan aad kusoo aragteen. Waxaa kaloo marka aadaabta ardayga looga baahan yahay, rag iyo dumarba, waxaa ka mid ah qofku inuu yeesho waxaa la idhaahdo altaxalli bilmuru'a, dadnimo wanaagsan iyo fadaa'il iyo makaarim wanaagsan oo aada iyo aada meel fiican u gaadhsiinaysa inuu isku qurxiyo. Dadnimada wanaagsan inuu isku qurxiyo, wixii dadnimadiisa hoos u ridaya inuu ka dheeraado, wixii dadnimadiisa kor u qaadayana inuu dadaal badan ku bixiyo intii tamartiisa. Taxalli bilmuru'a waa ardayga waa waxa looga baahanyay. Gabadhii oo kale waxaa laga rabaa muru'ada dadaal inay ku bixiso. Wiilkii ardayga ee wax baranaya waxaa laga rabaa muru'ada inuu dadaal badan ku bixiyo. Muru'aduna macnaheedu waxa weeyaan wax qiimaha aada leedahay kor u qaadaya inaad mar walba la timaado. Qiimaha aad leedahay wax kor u qaadaya inaad la timaado ayaa loo baahanyay. Guntiiyo gebagabadii wakhtigu waa dhammaaday. Waxaan kusoo gebagabeynayaa in la yeesho athabaat watathabut, in la sugnaado, la dadaalo. Abu Xaniifa waxa uu yidhi waxaa ka mid a man habata nabat. Haddii aada sugnaato, waxa weeyaan marka dambe waad soo baxaysaa, meel fiican baanad gaadhaysaa. Dhammaantiinba wixii Khayre laydiin sheegay Allah idinku anfaco. Intii khayr iyo wanaag geysatayna dembigooga Allaha dhaafo, innagana dembigeena Allaha dhaafo.
Soonkiiyo salaada iyo khayrka aynu gudanayno o dhan Allah inaga aqbalo. Wabillahi towfiiq.
Waxaan in badan ku mahadinayaa culummadan dhalinyarada ah ee meesha inoo joogta, anoo kasoo bilaabaya Sheekh Xasan Ibraahim. Dabcan dhalinyarada lagu tarinaya aan filaya Sheekh, jazaahu Allahu khayran, iyo dhammaan dhalinta kaleete ee ka qayb gashay nadwadan. Nadwada ciwaanka ay xambaarsan tahay waaweynaa, kelimooyinka aan siiyey culummadana kelimooyin qiimo badan bay ahaayeen, runtii way soo koobeen. Insha Allahu tacaala waxaan hadda marka kelimada qiimaheeda iyo wanaageeda aan wadaadada ka maqlay, waxaan is irisho waxaa ku fiicnaan lahayd midkiiba in 30 daqiiqa ugu yaraan la siiyo oo waqti kaafiya oo inta ka badan la siiyo. Insha Allahu tacaala way dhici doontaa inaan nadwo khaas oo cilmiga ku saabsan aan mar qabanno oo aan sidan oo kaleeto ay dhalinyarada inoogu imaadaan. Kan waxaan ugu talagalnay in baraarujin ay inoo noqoto iyo furihii aynu ku dhaqaaqi lahayn, wax ku baran lahayn. Waxaa codsiga ah in insha Allahu tacaala clipkan si caam ah looga faa'iidaysto oo caalamiyin looga faa'iidaysto, Soomaali o dhanna uu u gaaro. In markaan YouTube-ka gelino insha Allahu tacaala idinkana aad nagala qayb qaataan inaad faafisaan oo nashrisaan oo meel walbaba la geliyo. Waxaan leeyahay Sheekh Xasan Ibraahim iyo Sheekh Cabdisalaam, Sheekh Bashiir, Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Sacadba dhammaantood jazaakum Allahu khayran wagafara Allahu lakum dunuubakum wadunuuba aabaa'ikum wamucalimiinkum wamashaayikhikum. Inagana dhammaanteen Ilaahay jannada ha inagu kulmiyo.